ثقات الله ثمر كما قال ثقات يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. سلام الله عليك، سلامي.
Sanad weliba markii la gaaro bisha Mawlid, waxaa dunida muslimka lagu qabtaa munaasabado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maadaama bisha Mawlid ay tahay bisha uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu dareemayo u diyaargarowga xuska weynaynta dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa maanta gudaha masjidka Bardaha ee magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad isugu jirtay soo dhoweynta iyo weynaynta dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culumudiinka ugu waaweyn magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah culammadii ka soo qaybgalay ayaa waxay munaasabadda ka jeediyeen khudbada ay kaga hadlayeen weynaynta iyo ka sheekaynta dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yahay Carab qoladan la yidhaahdo Banu Kinaana amba Quraysh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo aabaa'diisa Nabiyullaahi Aadam, laga soo gaaro aabbihii Cabdulaahi bin Cabdilmudalib, aabbaa'diisa iyo ummahaadkiisa weligood waxaa la yidhaha sifaaxuljaahiliya kuma dhicin. Wuxuu ka soo jeedaa aabbaa iyo ummahaad oo daahiraadhuu ka soo jeedaa. Xilligaa jaahiliga nikaaxii jiri jiray, Caaisha waxay leedahay xilligaa nikaaxuljaahiliya afar qaybood uu ahaa. Afarta qayb qayb hadda annaga aan ku dhaqanna waa jiri jirtay, oo hadda gabadha in la doono, wiilka akhyaartiisa iyo odayaashiisa ay doonaan, oo akhyaartii gabadha laga doono, loo fariisto, leesa siiyo, leesku ogaado, la khudbeeyo, la kala duceeyo, gabadha saa ninka loogu wareejiyo, lagu nikaaxiyo. Sidaa weligiisa u jiri jirta nikaaxaas. Waa nikaaxa saxiixa, waa midka aabaa'da iyo ummahaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku kulmeen.
Maadaama rasuulku yahay calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay abuuray cidda ugu mudan in laga sheekeeyo, sheekada khayr Allaha siiyo, waxaa si faahfaahsan uga hadlay mashaaikhdii iga horeysay ee siiradiisa ka hadashay. Siduu sheikhu sheegay, iyadoon lasoo gabagabay karin saacado iyo maalmo iyo bilooyin, ayadoon lagu soo koobi karin, laakiin ay tahay ujeedku idhaaru suruurihi, faraxa in la muujiyo. Maxaa yeelay faraxaas ayaa wuxuu yahay wax lagu farxo wixii ugu mudnaay. Marka waxaan soo gaabinaa kelimooyin gaaban ayaan ku soo gaabinaa, maadaama si faahfaahsan culammadii iga horeysay uga hadashay. Anigoo ku gaabsanaa markaas waxyaabihii annaga waajibka nagu ah ee ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa uu ku leeyahay Calaa ummatihi ee Ilaahay ugu waajibiyey, taasay ugu horayso aliimaanu bihi wa bimaa jaa'a, rumayn rasuulka la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale wuxuu la yimid la rumeeyo, midaasoo Ilaahay uu amray, kalaamkiisa alla uu ku amray subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, alla la rumeeyo, rasuulkiisana la rumeeyo.
Oo rasuulka dhalashiis ku faraxna waajib waaye, masuna maaha. Ilaa maanta haddii wiil kuu dhashay waad faraysa, wiil ay dhashay, laakiin haddii gabadh kuu dhalatana xoogaha sidii hore ma aha, ma farxaysi way. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswada. Wili waa dambaysaa umalayna arrintaas. Gaalada haddii ninka gabar ay u dhalato waa isbedeli jiray, ayadoo noolo la xawaalo jaray wa ayadoo nool, hataa gabar weyn oo soconaysa oo meelii rabta aadaysa ayadoo ayaa la xawaalo jaray, intii la wado god meel loo diyaariyo oo la geeyo, aala godkaan fiiri, markii ay ku digdo hore lagu daaray, meesha lagu aasaya ayadoo nool. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Ha Ilaahay quraan waa kii sheegay wa. Marka walaalayaal, culmadiyaa joogta haddana insha Allahu tacaala waxaan sheegay waxaan ku gafina kole waa nasiyaan dhismaha khata'a waaye ee bani aadamka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.